Car qaaqlayaashii damulqushaash car waxa sheegaano. Itoobiya ayaa waxay ka noqotay heshiiskii is-afgaradka ay Muuse Biixi la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa guulaysatay. Been baa sheegaysaan. Itoobiya in bad la siiyey ciidamadeeda badda ay galaan oo Xasan isu dhiibay ayaan sheegayna. Aniga ku sheegi maaye 5 bilood yaysa ku sheegin. Aniga ku sheegi maaye 5 bilood yaysa ku sheegin. Haye Hawiye, Hawiyow, runtaan isu sheegayna. Hawiyow, birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh adinkaa lahaa, ninkaan adinkuu idinka dhashay. Soomaalidii run isuma sheegto. Daarood badday gateen marka la dhahay waxaa weeye qalinka Xasan ahaye. Daarood Etoobiyaan ay keeneen marka la dhahay Cabdullaahi Yuusuf bad iyo dhul ma dhiibin. Hawiyow maanta hadla marka. Xaqiiq waay maanta dalka Soomaaliya inuu Hawiye khatar ku yahay siyaasiyiintiisi. Shacabku waa masaakiin, dad fiican waa. Waa kaa bannaankay taallaa. Marka haddii Soomaalinimadii Waddani ma tihid, macnihii Itoobiya dabadhilifaa u tahay. War shalay maxaa Lafta Gareen iyo Raxaweyn wicillo waay loo lahaa? Bad ma dhiibin, berri ma dhiibin, dekada ma dhiibin, waxba ma dhiibin. Maxaa lagu maagay dadkaas islaameed? Maxaa lagu haystay shalay? War codkayga ma la maqlaa? Stuudiyaha macnihii fayraska waa ka dhaqay. Ma u malaynaya codkayga inuu xumaan kara hadda kadib? War shalay weceladii Itoobiyaanka waay Raxweyn maxaa loo lahaa? Maxaa dadkaasi culimada ah dembi looga galaayay? Maxaa laga rabay? Oo Xasankan hadda baddii saxiixayba jiilasheennii ilmaha dhalan doona kuwa dhashay macnihii bad. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Soomaaliyow maantay haddii dareen damqanaya aad leedahay, 91-dii Itoobiya iyo Soomaaliya hal mar ay wada burbureen, ma isku diidannahay? Annagoo taagan ayaa dowlad ay dhisteen. Annagoo qabyaalad isu burbursanayno, daarihii aan fiiqanayno, yaa ayay noo taliyeen mar kale. Ciidamadooda hadda annagayna kala ilaaliyaan. Ma diidan tahay haddii ciidamada Itoobiya oo dulqaadka badan oo samirka badan baddan 700 oo sano ay raadinayeen, dekad baa laga kareeyey aan ahayn, haddii maraakiibtooda iyo ciidamadooda badda lagu sii daayo, madaa u taliya badda? Madaa ka saari kara badda? Haddaaba iska saari karine. Now car Bay ka saar, car Bakool ka saar, car Jubbooyin ka saar, Hiiraan ka saar, Galguduud ka saar, car hadda dhulka badda ciidan maa kuu jooga? Beriga xataa hal guuto oo toos u dagaalami karta ma lahan buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Yaa kuu jooga? Ma ciidan baa kuu jooga adiga? Sheeg dee, ciidan miyaa kuu jooga? Ma baddaadaa ilaalin kartaa? Cidda ka kalluumaysta hadda ma og tahay? Doomaha kalluumaysatada la soo buriyaa. Marka ma diidan tahay macnihii macsarada iyo caddayda, ma arkayse, garbasaarta iyo macwuusta iyo shaatiyada iyo diracyada iyo bariiska meelaha aan ka soo qaadanno hadhow in cunaqabataynna la saari karo? Ogaada hadda ku jiifta, ama dibad joog ama dal joog. Baabuurtan doontan inta ma maraysaa lagu dhihi karaa. What can you do? What can you do? Maxaa samayn kartaa? Wadaniyadda beenta, haahaa hoohaa, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Heestaasi markaan midhaha iyo laxanka saarayay, Ilaahay baa igu duway. Waa kaa Wax badan kama soo wareegan. Waryaa ila doodi kara caawa? Rajo ma leedahay Soomaaliya? Way u dhammaatay. Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto, laakiin dhabbaha ay martay Soomaaliya dhabba ay ku soo noqonaysa ma ahan. Marka ugu dambaysana sideedaba adduunka cir iyo dhul cir baa adag. Dagaalka malaa'igta koray ka soo degtaa, roob koruu ka yimaadaa. Bad iyo dhulna bad baa adag. Dagaalka milatariga adduunka saasaa lagu qiimeeyaa. Inaa ogaatid waay taas. Adduunkana bad iyo dhul, bad iyo berri, badba baduu u badanyay 70% hadduusan ka sii badnayn. Marka badda haddii lagaa soo maro berri ka saa dambe ogow, intaana intay raacday, intaana intay raacday, oo isku dhammaatay wixii Soomaaliya la dhihi jiray. Sababtana adinkaa leh, sababta adinkaa leh. Soomaaliyay, Ilaahay eed kuma lahan, dunida eed kuma lahan. Itoobiya waa dad sharaf leh, eed kuma lahan, dantooday dhacsadeen. Salaama marka na kala wada. Warqadda xalay inta aan kugu akhrinayo dheerayd waa ka jawaabi weyse. Dhambaalka Abiy loo soo diray dalka Itoobiya uu soo diray dalka Shabaab maa ku wareejinaya? Haa, kama naxaysid, anna intaydaan goosanaya. Xalaa lagu yiri, macnii xalaan kuu sheegay aniga waxa meesha aan kaaga akhrinayo been ma ahayn, xaqiiqay ahayd. Facebook waa ku kala maqnayn, ma arkayse macnihii hawadu ka maqnaa, laakiin YouTube-ka iyo ma arkayse macnihii TikTok ayaanu ku sheekaysanayna. Hadda Facebook uu noo soo noqday, saddexdaba live aan ka soo gelayna hadda kadib, dadka runtaan u sheegaynaa biidni Illaahi baari. Marka si kasto ay ahaataba, cawada dalkii wuu ku daayey, way isku dhammaatay Soomaaliya, ama iga rumayso ama ha iga rumaysan. Marka dadkii shalay noo dilaayey ee ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Waddani weeye, madax bannaanida Soomaaliya kama gorgortamaayo, ee ee ow ow lama kulmaayo, macnihii waa kaa. Ma Abi baa tuugsanaya mise Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaahay baan idinku dhaarinay, body language sawirkaasi yaa tuugsi wada? Waxay ku socotaa in la kala qaybiyo maahan, waaba la kala qaybiyey. Kala qaybinta ku dhiman maxay tahay? International community waxay dhaheen Ethiopia wakiil nooga ah. Kenyana dhegtaa lagula hadlay, waxaa lagu yidhi finita la musica. Casharkeeni ma soo baxay? Marka qabyaaladda ugu dambayntii meeshaasayna dhigtay, isdiidadeenna, dulmigeenna, cunsuriyadeenna natiijadeedu waa taa. Lama sheegin qabyaalad dayax gacmeed lagu dhisay dal lagu dhisay. Adduunka ma jiro. Adduunka process iyo nidaam iyo wada ogol iyo wadar ogol ayaa wax lagu dhisaa. Goroyoy gabalku dhadhadhandhan dhadhadhadhandhan, goroyoy gabalku dhadhadhandhan dhadhadhadhandhan, gabal dam maalin cad, gabal dam ah. Aan iska celiyo Daarood, dhulkiisa aan qabsado, Digil aw Mirifle aan iska celiyo, hala ii sooco gacan geliyo. Waa ku dhahay, waxaan ku dhahay hadal ikhyaareed maahan, iga raalli ahaada, waan dhahaya oo ku qasbanahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadday tagto sidii kursigaan uu u joogi lahaa, dabada xataa wuu dhiganaan ku dhahay. Cay maahan, xaqiiqo waay, waa tan hadda socoto waay. Itoobiya col baa nahay, cadowga koobaad ee Soomaaliya Shabaab iyo Itoobiya, isagaan dhahay bilooyin ka hor. War waxaan waa beenaan ku dhahay niyo. Aawo kuwii guura iyo macnihii fanaaniintii la dhahayay dagaalama, geed intay soo qaateen Bintof iyo Thomson, macnihii kakakaka waa dagaalamaynaa kakaka kuwii dhahay aawe? Hooyooyinkiinaa irmaanaan, been baa la idiin sheegay. Ha, hooyooyinkiinii ayaa irmaanan. Xaqiiqada ma ogidiin. Haddaad og tihiinna daalimnimo dad ma arkaysa macnihii daalimiinaad tihiin oo iyaga isa siraaya. Been baad isu sheegaysaan, runta uma noolidiin. Adduunka run runu u nool yahay. Ninka booliiska ah aabihii Hadduu arko isagoo sharciga jebinaya adduunka, waxaa weeye wuu u saarayaa. Aabe aabbanimada iyo sharciga aad jebinayso waa kala labo. Waa diideen waddaniyad Soomaaliyeed. Been baa sheegaysaan, Waddani ma nihin. Ninka Itoobiyaanka $40, $50 ku shaqeeya askariga ayaa naga waddanisan annagoo 200 qaadanayna. Ma ogola dalkiisa dhibaato in la gaarsiiyo. Wax walba hadday dhacaan, si kastoo ay u qaybsan yihiin, wax gudo iyo wax koraa jira. Wax kor hadday yimaadaan, waxa gudaha waa la laabaa. Saasay u nool yihiin dunida oo dhan. Maslaxad guud baa jirta dalka inaan laga gorgortami karin. Diyaaradaha Ethiopian Airlines Gondar iyo way ka degaan meelaha ma arkayse mucaaradka u haysto, xabadna kuma ridaan. Bal annaga haddii nuclearna la siin lahaa, yaa waa isku dili lahayn. Ma is arki karnaa maanta annaga? Waa isgaadaynaa, dad isgaada ayaan nahay. Hebel qabo, heblaaye qabo, hebel qabo, hebel, saasaan u noolnahay annaga. Dad rebellious nation aan nahay. Rebellious nation waxaa la ummad iyada mucaarad isku ah bes, shisheeyahana u nugul. We are rebellious nation. Cawada way kula taallaa marka. Yaa ii jawaabi kara marka? Sheega dee. Cidda igu beenin karta casharadii aan soo waday Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii waddankan macnihii kursigiisa dhaafsan doono, yaa igu diidanaa? Itoobiya lama necba. War Itoobiya qabiilaad macnihii in la dilo besaa la rabaa, dhul in la qabsado qabiilaad kale laga qabsadaa la rabaa, calanka buluugga loo isticmaalo. Masaraana difaacaysa. Fiiri, haddaay markaan live ku jiro waxaan ku dhahay saddex qodobaa loo keenay. Xasankii noo sheegaayay lama kulmaayo Itoobiya ilaa MOU ay ka noqoto, isagiyaaba la diidayba, waxba kula kulmi maayo la yidhi. Erdogana loo soo diray, madaxweynaha Turkiga. Saddex qodob haddaaya sheegay. Qodob koobaad, heshiiska saddex geesoodka Eritrea Masar ma ka noqonaya iyo Soomaaliya? Kow. Midda labaad, macnihii Itoobiya Masar iyo Eritrea Soomaaliyan keena, iyadana ma ka noqonaysaa bataatanba? Kan saddexaad, MOU-ga haddaan ka noqdo maxay ii bedelaa? Badiilka aan helayo maxay tahay? Kulli waa ka noqday MOU-gana, macnihii badda qaado, meesha rabta ka gal. Waa intaas dee, intaas weeye. War dadka waxaa u dambaajiseen. Walaal baa qadka ku jira oo soo dhaweynaya. Ma ila socotaa?
Asalaamu calaykum macallin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga beenlowiyaal baan nahay sooman, qaaqlayaasha runlowiyaal ah.
Macallin, waa ku salaamay, war xaalad fiican tahay?
Life baan ahay, maxaa ku dari lahayd? Waa fiicanahay, maasha Allah. Baddii waa la seexay.
Caaw Facebooka kaa raabin inoo soo gambisa, caaw YouTube ka kuu soo raacay.
Ha, macnihii Facebook hadda waa ku jiraa, laakiin YouTube-ka waxaan macnihii mar walba waa galaa. Facebooka caawa hawadaa laga saaray, mar ciladaa ku jirtay.
Ama badaad adaata marata ku soo wacay, marka arkay koolka inuu xiran yahay inaa YouTube ku jirtaa dareemay.
Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud baddii ayuu Itoobiya siiyey in ciidamadooda ay galaan. Aaw wadaniyadii? Itoobiya lama fariisanayo.
Macallin, wallahi horta wallahi hadda inaad seexdaan rabay, markaad clipka Facebooka saan u wareegayay muuqaalkaada arkay, wallahi aad iyo aad aan u nax, wallahi wax laga naxa waay, mafahante? Wax walbana anagaa hadda u sabab ah, anagaan isku keennay, mafahante? Intaan anagaa isdhignay, mafahante? Intii qof walaalkaada ka cararaysay dalka shisheeyna gacanta u gelayso laabto wax laga
Aad iyo aad. Waxaan rajaynaya walaalkaasi mood buu galay. Ma arkayse macnihii codka horta soo lama maqlo walaalayaal, waayo stuudiyaha oo dhan aan bedelnay, waan dhaqnay, ma arkayse waan tijaabinay. Hadda weliba hadalkaan hadlaya tijaabo iigu jiraa. May maqlaysaa?
Ma codka okay waa ku maqlaa maan.
Okay, hadal haye.
Marka wallahi bilaad hadalka hadda waa dhegeysanayay, marka arkay wallahi aad iyo aad aan u naxay, waa wax laga qiirooda waaye. Dad walaalkaada ah oo Soomaali kula ah oo kul jinsi ah oo Islaam ah isla tihiin, intaa ka cararaysay inaad dalkaada badii iyo berigii inaad qof oo shisheeye gacanta u gelayso wax laga xumaado waaye. Nasiib daradaasna anagaa isku keennay, mafahantay? Wax walba gacantaan ku geysanay. Ilaahay bad waana siiyey, beri waana siiyey, webi waana siiyey, wax walbaana siiyey, alxamdulilah. Mafahantay? Dad Islaam aan nahay, hal diin wada haysto, mafahantay? Dalalka lagama soo helayo, mafahantay? Dad hal diin wada haysta lagama soo helayo. Marka masiibadan anagaa isku geysanay. Ilahi wuxuu dhahay: "Maa asaabakum min masiibata fabimaa kasabat aydiikum." Mafahantay? Cidaan eedina caawa male, mafahantay?
Okay, cawada marka macnihii ugu dambayntii Xasan beenta uu sheegaayey waa ka dabageynay, xaqiiqadii way soo baxday, soo maa?
Xaqiiqdii aad iyo aad usoo baxday, macalinow. Waxaa sheegaysana waa run waaye. Shalna waa dhegaysanayay kiliibkaada inaad dhahday saake maanta waaye, macnii Ilaahay hadduu may dhihin dagaal baa dhacayo, dagaalkiina waa dhacay. Dad Soomaali ah dhiig dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa meesha Ilaah uu ku run yahay Soomaali ah, Ilaah ku Islaam ah islahay. Markii la fashilmina Ilaah uu ku run yahay. Dee social mediana ujeedaa, qof walba waa macnii waa arkaya waxay oo dhacay, qof walba ujeedaa, ma fahanta? Marka dulmiga sidiisan waa waxaa waaye qof oo dad dulminaya ma guuleysto, gardarada sida qof gardarna ma guuleysto, horaa loo sheegay, ma fahanta? Marka Ilaahay baa halkaan keenay, Ilaahay uu ku run yahay in anaga isburbursano dad
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
shisheeyna
Waqtigaana kulaalaaye, mar kalean waqti badan dhiibi doonaa. Raalli noqo walaalkay. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shalay ama xalay cashar meeshan aan ka bixinay waxaanu sheegnay beritoole Jubbaland inuu dagaal ka dhici doono. Shalay ahayd beritoole, laakiin meesha ay tahay ma ogin aan dhahay. Muuqaalkaasi ma arkayse macnihii waxaan u malaynaa xalay waa daawateen. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo 2 daqiiqo dagaalkan maanta dhacay ee lagu kala baxay. Ma arkayse, gooni baan haddana maantay u soo jaray, Facebookga waa soo saaray. Waxaan rabaa inaan mar daqiiqad iyo laba kuu shido, yani warka inaan xogta aan haynay meeshaasaa ka fahmi kartaa. Bal soo dhowow macallinka lugayow. Goosankaasi haddaan meesha kaga gudubno, maalinta berri ah Jubbaland waa hadhahadha. Haddii muuqaalkeenna aanu fashilinin, anuu hadhahadha haddaan ku dhaho, hadde waa hadhahadha. Jubbaland beritoole waa hadhahadha xaalkeedu. Anigu macallinka lugeeya ah ma garanayo meesha ay wax ka dhici doonaan, laakiin Villa Soomaaliya waxaa u qorshaysan berri inay wax ka dhacayaan Jubbaland. Jubbaland meesha la yidhaahdo beritoole inay wax ka dhacayaan sirteedaan haynaa, meelay ahaataba. Haddii macnihii maamulka Allah watee qorshaha, ma arkayse, villada ay dejisay oo hadda aan sii sheegayno, warar fara badan oo aan sheegno waxaa jira gadaal ay uga noqdaan iyo kuwo aanay dafari karin oo ay ku qasban yihiin inay jiiraan. Tusaale, in madaxweynaha Soomaaliya uu Turkiya aado maantay, shalaan kuu sheegay, waa qarxiyey sirta. Xalay markay daawanayeen villada way ku kala carareen, laakiin lama baajin kara hee, dantiisaa ku xiran, si ay u baajiyaan male. Waxay marka markii dambe waxay ku soo ururiyeen in qaaqlayaasha Villa Soomaaliya intay u yeedho dhaqaale u uru ay ku farraqdo, ay dhahdo madaxweynaha ha dhihina Etoobiya isagoonan iyadoon ka noqonin MOU-gii ayuu la fariistay. Ballan wuxuu ku qaaday markii hore Etoobiyan MOU-ga aanay ka laaban Somaliland ay la gashay la fariisan mayna Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed saasuu u ballan qaaday. Haddana Etoobiya MOU-gii kama noqonin, haddana Turkigu kula kulansan yahay. Ha dhihina ee waxaa dhahdaan madaxweynaha Soomaaliya go'aankiisii, mowqifkiisii weli wuu ku taagan yahay ee MOU-ga ku saabsiisan, balse laakiin hadda Etoobiya wuxuu ula fariisanayaa danta Soomaaliyeed daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed danteeda ayuu dartood, macnihii danta Soomaaliyeed darteed uu Etoobiya ula fadhiisanayaa, ma ahane mowqifkiisuu ku taagan yahay, waxba iskama bedelin dhaha ayaa la yidhi qaaqlayaasha. Marka macnihii markii ay leexaamin kari waayeen in Xasan, sida aan idiin sheegnay shalay oo aan idin dhahnay 10-ka December oo maanta ku beegan berri, shalay aan idin dhahnay Xasan Turkiyu u dhuuman doonaa, ama kamaradda ha ku soo qabtaano ama ha qariyaano, Xasan Turkiyu aadi doonaa markaan ku dhahnay, si ay u dhigaan ay waayeen, wayna daawadeen xalay intay ka mareen. Marka qaaqlayaasha lacag la siiyey waay. Haye Soomaaliya, haye, soo idinma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya u dhuumanayaa? Ma u dhuuntay? Maqrib kuma gaaraayo 10-ka bisha December Xamar ma ku gaaray? Turkiyu joogay waay. Soomaaliyey, beritoole dagaalaa dhacaysa kuma dhihin shalay? Jubbaland meeshay tahay ma ogi, laakiin dagaalaa dhacaya, waxbaa dhacaya ma ku dhahay? Wax weynaa dhacay, hadha hadha aan ku dhahay, weliba hadha hadha aa dhacaysaan ku dhahay. Midaa wuxuu leeyahay macallinka lugayo dowladdii adaa nagu dirdiraayo.
Wixii adi aad dhahdidaysa samaynayan kulaha. Ninkaa wuxuu leeyahay, magaciisa aan soo qabanaya, wiil meeshan comment ku soo qoray. Wuxuu leeyahay macalinka lugeeyow, waxaa la yidhahdaa malay daadirey daadiriya ina ah. Macalinka lugeeyo kulaha, dowladda wixii adi aad sheegtid ayse samaynayaan kulaha. Mase samaynayaane, waxay rabeen inay sameeyaan aan sii sheegaa. Soomaalida laakiin waxay ku mashquulsan yihiin gogorad, macnihii gabar oo macnihii candhasaabkeeda laga sheekeeyo. Inta badan dadkii wariyaasha waaweyn sheeganaya saasay u bateen. Macnihii waxay ka sheekeynayaan waxaan maanta oo dhan loo joogin. Waa dad dalkoodii iyo dadkoodii la qaadanayo, diintoodii la bedelayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii warkaan shalaan kuu sheegay aniga. Xasan intuusan dhoofina waa kuu sheegay, shuruudaha uu wato waa kuu sheegay. Ilaahay awooddiis dartiisay ku ahaatay, Ilaahay baana ku mahadsan. Soomaaliya marka ma noo qiraysaan in nimankan macnihi waxay samaynayaan ka hore aan sii sheegnay oo aan sii fashilinay, balse laakiin idinku inta badan aydan ku camal falin oo xaqiiq aydan u qaadan. Qof xoogo aniga waa qosla horta, problemka ay haysta. Mayga wuxuu dhahaa qof ilka dhaadheer libaaxa markuu dilo xataa inuu qoslaayo u maleeyaa. Maanta dhan uu ku wadaaya dharbaaxada, dhaxdhehe dhaxdhehe dhaxdhehe, uu ilka dhaadheer yahay. Marka waxaan ula jeedaa aniga waa qoslaa, ma ogta warka markaan sheegayo wixiiba marka jukaatalaan ka dhigaa. Mar haddaan qoslaayo dadka run uma qaadanayaan, waxay u qaadanayaan qof iska baashaalayo. Qaar waxay dhahaan ninkan uu soo cabay qamriyo soo cabay, waa hadhahadha. Xaqiiqadana sidaasi maahan. The reality macnihii way ka duwan tahay. Qosolka keliya raacin adiga, xaqiiqadan kuusoo gudbinaya, xaqiiqada qaaligan waa la isku dilaa warbixinta aan ku siiyo inta badan. Waaya, Maxamuud Faarax hadda nala jooga. Maxamuud Faarax, aye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa Aadanow, waan ku salaamayaa adiga iyo saxaafadda SMC, dhammaan Soomaalida samaha jecel. Waxa weeyaan mid abgaala intuu mid darbad ku dhuftay ayaa wuxuu yidhi: "Dilif dhowaa ma daksiyaa diyuuba iraacshee", ma garatay?
Haye.
Gooja Cadde oo 8 bilood la dagaalamayey 25-kii Agas wixii ka dhacay wax la mid ah ayaa maanta ka dhacay Raaskamboni. Waa Gooja Cadde 1 iyo Gooja Cadde 2. Wax badan baan la hadalay inuunan Xasan ku dhimanayn, Axmed Madoobana ku dhimanayn, wiilashooduna aynan ku dhimanayn, walaaladoodna aynan ku dhimanayn, balse wiilasha hoogay ee hooyooyinkood gablamiyey, ee naagahoodii asay u saaray, ee ciyaalkoodii agoontinimooyey. Horta meydkaa wadhan caawa, firxadkiina Kenyuu soo galay. Haddana waxay codsanaysaa Jubbaland in ciidamada soo galay la soo dhiibo oy Kenya soo dhiibto. Waxa weeyaan sidaynu ka barannay dhagaraha Xasan, ciidanka inta la qaado oo meel la geeyo, ama diyaarada ha lagu geeyo ama si kaleba ha lagu geeye, 3 wiig markay joogaan ee enerjigu ka dhammaado, ee sahaydu ka dhammaato, ay mooraal jabaan, ayaa afarta dhinac inta laga fadhiisto ayaa la bamgareeyaa. Wixii loo jeclaa in la dilo wiilkan anigu adeerka u ahay ee taliya Fanax buu ahaa, Ilaahay waa ka badbaadiyey, waana la go'ay. Waxay taagan tahay Ogaadeeni misaa dhimatay, Shiikhaali misaa dhimatay, Mareexaani misaa dhimatay, Raxanweyni misaa dhimatay, Harti imaa dhimatay, Gaaljeceli misaa dhimatay, Hubeer imisaa dhimatay, maxay ahayde, Gaaljeceli misaa dhimatay, Cawrmalaa imisaa dhimatay. Meydkaaga kala guro, dhaawacaaga kala guro weeyaan, ma garat?
Aad iyo aad. Maxamuud Faarax, laakiin dagaalkan inuu dhacaayo ma moodaa inaan xalay sii sheegnay?
100% baad sheegtay, 100% baad sheegtay, xalay baad sheegtay, habeen horaad sheegtay. Midda kale, Xasan markuu dhagarta diyaariyo, tan iyo duulaankii lagu qaaday gobollada xuduud beenaadka DDS iyo qaraxii hotel maxay ahayday Xayaat iyo weerarkii gurigii Farmaajo, mar kasta oo dhagarta uu isku duwo, galabnimadaas wuu dhuuntaa. Waxa weeyaan wuu dhuuntaa. Yacni ninkani waa ergeyga burburinta iyo gumaadka dowladnimada, soomaalinimada, islaamnimada iyo wax kasta oo qiyamka Soomaaliyeeda. Waxaana ka xun waxa sidii xaabadii uu marba dab ku shidanayo. 750 kilomitir weeyaan Raas Kamboni iyo Xamar. 17-ka degme ee Banaadir Shabaab baa haysta. Ceelasha Biyaha, Basra, Balcad, Afgooye, intaasoo dhanna Shabaab baa haysta. 3 wiig markay ciidamadu meel joogaan, hadday Caws Weyne tahay, hadday Ruunrigo tahay, hadday Galguduud tahay, hadday Shabeellaha Dhexe tahay, hadday Shabeellaha Hoose tahay, hadday Mudug tahay, yacni ciidanka meel bilaa istaraatiijiyad ah oon gurmad uga imanayn, oo cirkaa dheer dhulkaa dheera, oo enerjiga laga dhammaynayo, oo ay mooraal jabaan, oo geesiil buu diriraayo aynan diriraynin, markii 3 wiig lagu hayo ayaa afarta koona inta laga istaago ayaa la bamgareeyaa. Yacni hoog iyo halaag waxaa qaba waxa dabka lagu shubayo xaggii xagga. Imisaa dhimatay Soomaali weeyaan, imisaa Ogaadeen dhimatay, imisaa Raxanweyn dhimatay, imisaa Dabare dhimatay, imisaa Jareer dhimatay, imisaa maxay dhimatay. Wixiiba waa wiil Soomaaliyeed. Odayaashana ee dhiigga wiilasha ayaa dollar u ah. Ee Xamse Qambaruur Xume, maxalliqa prime ministernimada mawlaagii hore ee Axmed Madoobe, Jilba Dheere, caawana wakaas aboogay Axmedow, aboogay prime minister ah Abiy Axmedow, ee dhulka qaado, badda qaado, gobollada qaado, degmooyinka qaado, waxaad rabta qaado, areefiilada yarun hayga saarin. Maxay ahayday gardarro badana oo haddana bahdilaad badana, daandaansi badana oo haddana erge badana, fashil badana oo haddana daalinsana. Yacni waxa weeyaan sharul khalqi wal khaliiqa weeyaan. Waxa weeyaan adigu waxaa tahay muwaadin Soomaali ah oo jecel soomaalinimada, islaamnimada, wadaniyadda, walaalnimada, soomaalinimada. Eeg, Daarood col baan la ahay, Raxanweyne col baan la ahay, Habargiri col baan la ahay, Xawaadlo col baan la ahay, Harti Abgaal col baan la ahay, Shiikhaal col baan la ahay, Gaaljecel col baan la ahay, Jareer col baan la ahay, Museveni iyo Aruushe iyo Kenya iyo Abiy Axmed iyo Asayaas Afawarka iyo Masarna waan la saaxiibi. Dowladnimadu degmay ka bilaabataa. Degmadu waxay micno ku leedahay dhulka ay xukunta ee tuulooyinka markay maamusho. Gobolkuna wuxuu qiimo ku leeyahay markuu sidaas gobolka degmooyinkiisoo dhan yahay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo NFD, Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Jabuuti, intaasaa Soomaali isku ah. Calanka shanta xidigoodana uu wada matalaya.
Way Maxamuudow, waktiga ayaana kulaalayo, xilli dambe waaye, 2 daqiiqa.